Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta oo isku raacay in si dhaqso ah shir la isugu yimaado. Shir ay magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa lagu gaaray in sida ugu dhaqsiyaha badan shir loogu yeero dhammaan qaybaha siyaasadda Soomaaliya si xal qaran loo gaaro, islamarkaana looga doodo caqabadaha jira. Shirkan ayaa la sheegay in looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, sidii Soomaaliya ku gaari lahayd mustaqbal u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Dhinacyada ayaa isku raacay in sida ugu dhaqsiyaha badan shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanana looga gaaro xaaladda kala guurka siyaasadda dalka. Waa kulankii ugu horreeyey oo isugu yimaadaan madasha samata bixinta iyo Puntland iyo maamulka Jubbaland. Sida ka muuqata qodobada war-saxaafadeedka, dhinacyadan ayaa mideeyey mowqifkooda siyaasadeed si ay culays u saaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu sii dhammaanayo, si ay ugu caddeeyaan in heshiis lagu mideysan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in uu raadiyo dhinacyada ka aragtida duwan dowladda, islamarkaasina ay wararku sheegayeen in uu safar ku tagayo magaalada Kismaayo si uu la kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey xisaabiyaha guud ee cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi u ansixiyey magacaabista Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo noqday xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadib soo jeedin ka timid wasiirada maaliyadda, si gaar ah wasaaraddaasi. Maxamed Dheere ayaa horey usoo noqday wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna leeyahay khibrad ballaaran oo la xiriirta maamulka maaliyadda iyo nidaamka xisaabeedka dowladda. Magacaabistan ayaa timid iyadoo xilka laga qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo xilka hayay tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023. Xisaabiyihii xilka baneeyey Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa war uu soo dhigay baraha bulshada ku caddeeyey in go'aanku uu xilka uga tegay uu yahay mid isaga u gaara, islamarkaana uu madaxweynaha u gudbiyey iscasilaadiisa 31-kii Agosto 2025 si loo helo waqti ku filan oo lagu diyaariyo kala guur habsami leh. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Anas, waxaan marka hore si qoto dheer ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo igu aaminay xilkan muhiimka ah. Sharaf ayay ii ahayd inaan xilkan ku qabto aniga oo aan codsan, balse uu madaxweynuhu ii gartay, ayuu yiri Cabdiraxmaan qoraalka uu soo qoray. Waxa uu sidoo kale xusay in muddadii uu xilka haayay uu horseeday isbedelo muhiim ah oo dhanka maamulka maaliyadda ah, kuwaas oo sare u qaaday hufnaan, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maaliyadeed ee dalka. Magacaabistan cusub ayaa la filaya inay sii xoojiso dadaalada dowladda ee la xiriira hagaajinta maareynta dhaqaalaha, iyadoo wasaaradda maaliyaddu ay ku adkeynayso in la dhiso nidaam maaliyadeed oo hufan, casri ah oo u adeegaya horumarka qaranka. Ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Garas Baaley ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta ku soo dhigay askari ku eedeysan dhac iyo dhaawac uu u geystay muwaadin Soomaaliyeed. Askarigan ciidanka gacanta ay kusoo dhigeen ayaa lagu magacaabaa Dable Ibraahim Xasan Nuur Cabdi, kaas oo la sheegay in uu isbaara bareer ah oo rasaas ugu furay muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay halkaasi, islamarkaana u geystay dhac bareer ah. War ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in eedeysanaha hadda lagu hayo xabsi, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loogu waafajiyo. Booliska Soomaaliya ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga una soo gudbiyaan cid kasta oo ku howlan falal burcadnimo ah ama qalqal gelinaysa xasiloonida magaalada Muqdisho. Tallaabadan uu xabsiga kusoo dhigeen booliska degmada Garasbaaley askarigan ku eedeysan dhaawaca iyo dhaca ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada amniga ee caasimada Muqdisho maalmihii u dambeeyey howlgalla ay ka wadeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda si loo xaqiijiyo amniga caasimadda, islamarkaana looga hortago.
wax kasta oo markaasi qalqal gelin kara shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uga digay inay mar kale tagaan saldhigyada ciidanka booliska Soomaaliya. Wasiir Xasan Macalin ayaa ugu baaqay mucaaradka in aysan qaadin tallaabooyin wax u dhimaya amniga islamarkaana naftooda halis gelin kara. Mucaaradka waxaan leeyahay, ha tagina saldhigyada ciidanka booliska ee taga degmooyinka ee u taga shacabka. Ma ahan in aad saldhig lagu hayo maxaabiis aad tagtaan. Wasiir Xasan Macalin arrinta dastuurka waxa uuna xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka dalka ee muddada dheer qabyada ah. Qalalaase saacado socday ayaa saakay ka dhacay magaalada Saylac ee Somaliland kadib markii qaybo ka mid ah dadka deegaanku ay diideen in magaalada lagu qabto munaasabad lagu weyneynayo Xeer Ciise oo dhowaan hay'adda UNESCO u aqoonsatay inuu yahay dhaxal aadame oo muhiim ah. Mid ka mid ah beelaha reer Saylac ayaa gebi ahaanba diiday in munaasabadda maamuuska xeerkan lagu qabto magaalada, iyaga oo ku dooday in magaaladu iyagu leeyihiin oo ayna ogoleen in aan wax lagala tashanin lagu sameeyo. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.